Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadib, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walcudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkaan taagannahay ee maanta aan idinkala hadlayno, aan ka hadlayno, waa tuuladii Barquuqe ee hoos imaaneysa Madoogaasha. Meeshaan ka hadlaynana waa dugsigii Qur'aanka ahaa ee hadda ka hor aan duubnay isagoo caws iyo geedo keli ah aan duubnay, maantana aan duubayna isagoo sar iyo dhalo qurux badan ah. Khayrka alxamdulilah, Ilahay baa mahad leh. Guud ahaan Ilaahay baa ku mahadsan, gaar ahaanna walaalihii Ilaahay khayrka asaga u waafajiyey ee arrinta ayada ah guteen, xaalka asaga ah arrinta ayada noo qabteen ee fuliyeen arrintii. Meeshii cawska iyo geedaha iyo bacda dulashay ka soo qaadeen hawshii ay halkan sarta quruxda badan ah ka dhigeen ayaa mahadsan. Aakhirayna abaalgudkoodii helayaan. Annagana waan ugu mahad celinaynaa, waan ugu markhaati kacaynaa in Ilaahay intaa i ka badan u ziyaadiyo, khayrkana ay ziyaadsadaan, abaalgud wanaagsanna Ilaahay ku siiyana waan Ilaahay baan oga baryaynaa. Xadiiska nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa: "Idaa maata bni aadam inqadaca camaluhu ila min halaatha." Bini aadamka haddii uu dhinto camalkiisa wuu go'ayaa ilaa saddex qof ma ogyahay. Saddexda qof ee nabigeena sal Allahu alay slam uu sheegay waxaa ka mid ah qof sadaqa la baxay, sadaqa jaariya, sadaqa soconayso ilaa muddadii qofka cimrigiisii uu dhammaysto, asaga adduunyada uu ka tegay gadaashii adduunyada kaga harayso. Midda labaad waa cilmun yuntafacu bihi buu yiri rasuulka sal ly slam, cilmi lagu intifaacayo, qofkii dadkii diinkii baray oo diinkii asaga dadki uu baray gadaashii diinkii asaga ahaa sida iyada ahayd uu usii socdo, macallima macallinkii uu Qur-aanka sii baray, sheekhii cilmiga dadka baray iyo nin walba oo xibin ka geystay dee hawsha iyada ahayd. Marka oo cilmun yuntafacu bihi rasuulka sal ly slam, oo waladun saalixun yadcuu lahu, ama ilmo wanaagsan oo qofkii asaga ahaa u dhalay oo u soo duceeyo gadaashii markuu asaga adduunyada ka tagay kadib u soo duceeyo. Marka saddexdiiba way ku kulansan yihiin arrintan ayada haddeer aan ku dhex jirno, saddexdiiba way ku kulansan yihiin. Sadaqatu jaariya waa gurigan dhisan ee meesha ka taagan inta Ilaahay ugu talagalo, laakiin haddii aan leenahay guryaha qof cimrigii maba gaaro xilliga guriga dhisan yahay, maxaa yeelay guryihii dhowr boqoloo sano ka hor dhisay baa sidii u taagan. Dadka iyaga ahaa dhisay iyo kuwiisi soo gaareen nama joogaan maanta, way maqan yihin. Kii khayr u dhisay sidiiba ugu taagan yahay, waa sadaqa jaariyadii oo u joogto. Haddana mala marka labaad bay ku darsatay, waxa meesha lagu baranaya waa diinta Ilaahay, Qur'aanka Ilaahay baa meesha lagu baranayaa. Ardada yaryarka ah iyo dadka waalidiinta ardada dhashay iyo macalimiinta dadka diinta ku baraysay, diinta Ilaahay weeye, wax kale qasad kale looma dhisin, dan kalena lagama leh. Cilman yuntafacu bihi buna wuu haystaa qofka asaga ahaa. Waladun saalixun yadcuu lahu, canug wanaagsan oo u soo duceeya wuu haystaa. Oo qofkii rasuulkan sal ly slam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Kun arbacan walaa takun alkhaamis." Kun arbacan, afar qof mid ka mida noqo, walaa takun alkhaamis, qof shanaad ha noqonin. Kun arbacan, afar qof mid ka mida noqo, caalima noqo, nin diinta yaqaano, diinta dadka baro. Darajada ayada ee way kuu suurageli weyda. Oo mutacalima noqo, mid wax baranayo oo ka baranayo kii macalimkii wax baraya dadka wax ka baranayo noqo oo arday ah. Isaga baan ku jira walaala. Ha ow muciinan, mid u kaalmeeyo noqo, ugu kaalmeeyo arrintii ayada aheed, macalimkii iyo ardaygii wax baranayeen diintii ugu kaalmeeyo noqo. Ow muxiban, mid jecel noqo oo banaanka joogo. Marka darajada iyada aheedna wuu haystaa oo qofkii asaga ahaa dadkii aad adiga sababkii ay ku baran lahayn adiga aad u tahay, waladun saalixun yadcuu lahu buu ku yahay oo diinkii waa ku maqan yahay. Marka walaalaheena dal iyo dibadba joogaan, gaar ahaan iyo guud ahaanba, waan u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay cimrigooda iyo calafkoodaba Allaha barakeeyo, Ilaahay ha u kaalmeeyo aakhir iyo adduunba.
Dembigoodii kii waalidkoodaba Allah dhaafo. Waxa ay qalbiga ku hayaan khayrka dhammaan Allah u hergeliyo. Waxa ay ka khoofayaan shar qarsoon iyo mid muuqataba Allah ka nabadgeliyo. Meeshaad og tahay bay naga soo gargaareen, Allah u gargaaro. Halka quruxsan bay noo dhiseen, daar quruxsan oo jannada Allah oga dhiso. Diinka meesha ay u heeliyaan ayagana Allah u heeliyo. Diinka Ilaahay iyo dadki Ilaahay bay u heeliyaan, ayagana Allah u heeliyo. Annagana waan u mahad celinaynaa, waanu u ducaynaynaa Maxamed Xasan Quule iyo raggiisii kale dhammaan. Waanu u ducaynayaa Mustafa, walaalkan Mustafa Zakariya. Ilaahay ha barakeeyo cimrigooda, Allah ha barakeeyo. Diinta u karaameeyeen Allah u karaameeyo. Sidaa ay noo garab istaageen Allah hiil adduunya aakharaba Allah siiyo. Ilaahay idankiis kuwii aakharana ridwaan Ilaahay raallihaanshihiisa helay oo jannada Ilaahay galay, firdows alcala Allah geliyo. Annagana kuwii khayrkii asaga ahaa ee lagu gacan qabtay ka shaqeeyo oo hawsheedaad guto iyo hawsheeda dhamaystirta Allah naga yeelo. Allah nagu sugo annaga dhan Ilaahay idankiis. Intaasaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.